Taliyaha cusub ee booliska Puntland dhowaan loo magacaabay ayaa xilka waxa uu kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada booliska Puntland, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayaga Khaliif Gelle Aadan oo warkan kasoo diray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee booliska Puntland waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha xukuumadda Puntland, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse oo xilka wareejiyey ayaa xusay intuu xilka joogay inuu soo qabtay wax badan.
Haddii la shaqaynayo, bini aadan baa leeyahay. Shaqo hadday timaado, waxna waa la saxayaa, waxna waa la khaldayaa, noloshaaba iskale. Wixii khaldamay waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan, wixii aan saxayna xag ilaah bay ka ahaadeen, Rabbi baa nagu toosiyey. Waxaan ka cudadaaranayaa, ama ciidan ha noqoto ama saraakiil ha noqoto ama shacab ha noqotee, ciddii khalad iga gaaray waa ka cudadaaranaya. Ciddii wax iga tirsanaysa diyaar baanu ahay inay ii timaado. Ciddii kaleeto oo ka samri kartana cafis baan weydiisanaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland Cabdiyare ayaa ku baaqay in ammaanka lagala shaqeeyo si uu u guto shaqadiisa.
Inaan halkan ka sheego anigoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, talana saaranaya madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland, inaan halkaas kasii wadi doono dadaalkii lagu tayeynayey sarena loogu qaadayay awoodda iyo shaqada ciidanka booliska Puntland. Waxaan ballan qaadayaa isbeddel dhab ah oo muuqda, annagoo ka bilaabi doona dib u habeynta booliiska dhan maamul iyo dhan ciidaba.
Qaar ka mid ah wasiirada Puntland oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda waxay taliyihii hore ku ammaaneen shaqadii hufnayd ee bulshada u soo qabtay, ayagoo taliyaha cusub alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
Aad iyo aad waxaan ugu ammaanaynaa intuu shaqaynayey, shaqooyinkuu dalka usoo qabtay baan aad iyo aad ugu ammaanaynaa. Hadda waxaan aaminsannahay inuu shaqaynayo oo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo experiencegiisa aan laga maarmayn. Mar walba kursigaa uunbuu banneeyey, laakiin shaqadii mas-uuliyaddii dalka ka saarnayd Jenaraal Muxiidiin waa ka saaran tahay.
Jananka cusub ee la magacaabay, Jenaraal Cabdiyare, waxaan leeyahay soo dhowow. Isaga laftirkiisa xukuumadihii hore, labadii xukuumadoodoo hore waa ka wada shaqaynay oo isku soo gaadhnay, isagoo qayb ka mida laamaha amniga markaa joogay. Waa nin dhallinyarada ahaan dhallinyaro ah, laakiin waa nin khibrad badan leh marka loo fiiriyo da'diisa. Intii uu shaqaynayeyna dhammaan lagu ammaanay shaqooyinkii uu qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu, hadduu Ilaahay idmo, doono ciidamada booliska Puntland meeshii uu Jenaraal Muxiidiin uu gaarsiiyeyna uu kasii wadi doono, halkaa iyo meel ka fogna uu gaarsiin doono hadduu Ilaahay idmo. Iyadana waxaanu leenahay, jenaraale, mar walba booliska waa garab taagnayn, waa la shaqayn jirnay si dhow. Adigana waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad amni ahaan, hadduu Ilaahay idmo, inaanu ku garab istaagno, kula shaqayno dhammaan wax allaala iyo wixii aan nooga baahatana hiil iyo hooba aanaan kaala turin. Iyadana waa ballan qaadaynaa.
Khaliif Gilaarte, Garowe.